Kulanti wacna wanaagsan, waa war degdega oo ku saabsan ugu dambeyntii Mahad Maxamed Salaad wuxuu ku guuleystay inuu xaliyo tabashadii ugu dambeysay uu qabansanayay Cabdulla Gaab oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Degmada Gubadley ayuu maanta uu tegey lana soo qadeeyey. Sidoo kale Jacfar wadahadaladiisa Mahad Maxamed Salaad ayaa loo saaray inuu dhammaystiro. Horey waxaa u dhacay kulamo dheeraad ah. 8-dii May kulan ayaa dhacay oo u dhexeeyey Jacfar iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad iyo weliba wasiirkii cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin oo xilligaasi islaftiisa joogay. Laakiin hadda waxaa loo ballamay inuu kulan kala dhaco oo lays arko, kadibna dhammaan waxyaaba harsan meel la isla dhigo. Mucaaradkana waxa ay rabaan iyo galaangalka ay wadaan iyo abaabulka ay wadaanna ay waayaan rag ay kaarka ku xoqdaan. Sani Cabdulla Gaab waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba uusan diyaar u ahayn inuu la dagaalamo. Qadadii maanta Gubadley iyo sidoo kale Jacfar iyada lafteeda loo socdo oo la rabo in ugu dambeyntii waxyaabaha harsan in la dhammaystiro. Mahad Maxamed Salaad ayaa galkaasi gacanta laga saaray. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaana la wadaagay arrintan inay muhiim ay tahay inuu arrintan dhammeeyo. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa Mahad Maxamed Salaad iyo Sani Cabdulla Gaab laftoodu waxaa u dhexeeyey khilaaf ayaa u dhexeeyey. Khilaafkaas laftigiisa xal ayaa loo helo, waa la xaliyey. Maxaa lagu xaliyey? Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La wadaag saaxiibada kale wixii dheeraada ee soo kordhana halkan ayaan mar waliba kugu soo gudbin doonaa. Adiguna ha hilmaamin in aad subscribe channel ka saarato. Qaybta commentigana fikirkaaga xorta ah amba aragti aad qabto ayaad nagula wadaagi kartaa. Soo dhawow. Kulan ayaa maanta wuxuu u dhex maray Sani Cabdulla Gaab iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad oo agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Kulankan wuxuu ka dhacay degmada Gubadley. Qada sharaf ayaa loo sameeyey. Waxaa halkaasi joogay imaamka guud ee beesha Mudulood iyo sidoo kale Sani Cabdulla Gaab, rag aada ugu dhow oo siyaasiyiin ah kuna reer ah, guddoomiyihii degmada iyo xubno kale oo muhiima oo saraakiil ciidan ay ku jiraan. Kulankaasi waxaa lagu dhameeyey tabasho walba oo jirtay. Sani Cabdulla Gaab waxaa lagu qanciyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar walba diyaar u tahay inay xaliso cabashada ama tabashada uu qabo. Ragga ciidanka ah ee markaasi aanan suurtagalka ahayn xilligan hadda aan joogno in ay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka ah ee isaga la jooga amba uu haysto in lambaro loo siin doono, welibana loo xalin doono. Qaarkood boolka ahna iyada laftooda xal loo heli doono. Sidoo kalena waxyaabaha kale dheeraadka uu kaga baahan yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana arrintaas la dhamayn doono. Si gaar ah waxaa la sheegay in Mahad Maxamed Salaad uu ka raaligeliyey Sani Cabdulla Gaab tabasho hore uu kaga qabay oo uu mar la wadaagay kulan dhex maray Sani Cabdulla Gaab iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Maxamuud. Kulankaas oo ka dhacay Villa Soomaaliya, Sani Cabdulle ayaana u sheegay madaxweynaha inuu tabasho ka qabo ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad oo agaasimaha hay-adda nabad sugidda ah. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa warkaasi qaaday, wuxuu la wadaagay Mahad Maxamed Salaad, wuxuuna u sheegay in Sani Cabdulla Gaab uu ni ka xun yahay, welibana uu tabasho ka qabo. Sida daraaddeed in uu baxo Gubadley tago soo raaligeliyo ayaa la amray ninka la yidhahdo Mahad. Mahad ayaa soo xilqaamay, Gubadley ugu tegey, Sani Cabdullena soo raaligeliyey, una sheegay in wixii hore dhex maray xali dhalay uu ka noqdo kana raali ahaado, hadda iyo shaqo, hadda iyo xiriir cusub, hadda iyo weliba jiha cusub, isaguna uusan marnaba samaynin wax dhibaato ku ah dowladnimada, inuusan marnaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dagaal lagu soo qaado uusan foolaad u noqon. Muhiimna ay tahay inuu ku dadaalo in dowladda federaalka ay tahay dowladdiisii, aysan ka istaahilin inuu la dagaalamo. Sani Cabdulla Gaab ayaa ballan qaaday inuusan marnaba xilligan hadda aan joogno diyaar u ahayn inuu la dagaalamo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintaas sidaas ayaa lagu dhameeyey. Kulankii qadada halkaas ayuu kusoo dhammaaday. Waxay sheegeen marka raggii halkaasi joogo Sani Cabdulla Gaab uu hogaaminayay Mahad Maxamed Salaad inuu maanta maadaama marti u yahay inuusan hadallo kale iyo codsiyo kale aysan geli doonin oo uu dhici doono kulan kale oo ay arrimo kale oo muhiima kala hadli doonaan iyo tabashooyin ay qabaan oo xalin u baahan in markaasi isaga si gaar ay ugu imaan doonaan. Balse maanta inuu marti u yahay uu la qadeeyey, aysan baab kale ku furaynin. Sidaas ayaa la isku fahmay. Sidoo kale maanta Maxamed Salaad wuxuu qorshaystay maalmaha soo socda inuu Jacfar la kulmo, welibana arrimaha ku saabsan badbaado qaran labaa la dhisaa iyo arrimahaas gebi ahaanba la joojiyo amba la hakiyo. Arrimahaas ayaa la isku fahmay, doodahaas ayaa dhacay.
8-dii May kulan ayaa dhacay oo Jacfar iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad u dhexeeyey, kulankaas oo diiradda lagu saaray arrimo muhiim ah. Arrimahaas iyo sidoo kale kulamadii dambe ee dhacay ee Jacfar lagu xalinayay, kulamada harsan ee dhiman ayaa Mahad Maxamed Salaad la sheegay in galkaasi gacanta uu ku hayo, welibana isaguna uu la xalin doono, Jacfarna uu la kulmi doono. Diiradda ayaa lagu saari doonaa kulamo maalmaha soo socda dhici doona oo Jacfar isaga laftigiisu lagu dhammaystiri doono tabashooyinka uu qabo, si halkaasi lagu soo gabagabeeyo qorshe walba oo ay damacsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Jacfar waxaa laga cabsanaya Xasan Cali Khayre in uu u dagaalamo, Sani Cabdulla Gaabna waxaa laga cabsi qabaa inuu u dagaalamo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladduna waxay rabtaa albaabadaasoo dhan inay soo xirto, mucaaradkiina ay heli waayaan cid u dagaalanta. Dadaaladaas Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu u xil saaray Mahad Maxamed Salaad, uu yidhi: adaa hay-addii nabad sugidda agaasimo u ah, dadaal, gadaashaadaan joogaa, wixii aad xalin weydana dib igula soo laabo, aniga ayaan kula xalin doonaa. Wixii dheeraada soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sheekadu halkaas ayay socotaa, dadaaladu ma yara. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay rabtaa in amniga magaalada Muqdisho lama taabtaan uu yahay oo aan marnaba raalli laga noqon doonin in rag hubaysan magaaladii Muqdisho ay qallaasa ka bilaabaan, rabshad ay ka bilaabaan, dadkii shacabka ah lagu dul dagaalamo. Dowladdu waxay leedahay no, maya, ma aqbalayno. Markana muuqaalka ila daawo.
Salaamantiin dhammaan akhyaartantan iska koyti saxaafadda oo dadaal badan runtan iri soo badinin koola koynisiin siin mahadnage. Waliba dadweynaha Soomaaliyeed waliba in sheega faday arrimo in qobsami wali waftigii una hayna inta koyni la kulumi xaaladda guud ahaan milimaraas yamay fadaysa kooban inaan arday dadkan la wadaaga. Shalay koyni wafdi ballaaran unoo ah wasiire, xildhibaano, gudoonkii baarlamaanka oo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka lamaad yaa koyni inta shalay sadiirin oo eed xeer saran ayaa lahanin dhawaay. Wal ogi daraad ani arday magaaladan isbedelku dhiyi dadka may eedan ku walacsanaayana arrimo sanagada doonan yaa eedliin lahay. Alxamdulilah, wal dhiyan haaba yaraato walay jara aragday meel oo aragday lam ciidan madaas ani la socon isku korkooyan hayt, laakiin sidii bani aadanka falaayan managana si sharaf badan inta aragtay yaa arrinta ka dhamaatay. Dadkii walka deereen waliba lena Ilaahay naxariis intii dhamatay, Ilaahay aymi intii arday dhaawacanti, alxamdulilah. Laakiin runtii sidii dadka falaayan mahayna safayle ka dhamaatay. Wali kale runtii xusid mudana dadkii oo aragday dadweynaha Soomaaliyeed oo linka kooy magaalada Baydhabo sida sharafda badan han dhawaayeen, dadka siyo damiirsha on shaqeeyay oo arday ciidamada naftiyo, ciidanka korku kooy i kan kale nafti inta linka kooy naftiyo sida dandamada iyo suubiyeen oo aragday la ero kore arrin oo ilbaxnimo ka jarta oo dadnimo ka jarta yaa la suubiyey. Marka shalay markoona Baydhabo hanu hadeerni waliba bilawnay isla markiiba in una mas'uuliintii hanoo ka horreeyey deegaanka una la kulugna oo una ku bilawnay siyaasiyiintii iyo saraakiishii ciidamadii hogaamiyaasi oo maaragtay deegaanka kooyan wali oo la kulmeen meel wal maraayan inuu waraysan warbixin dhammaystiran siiyeen safayli aan is waraysani. May kale rooga ogdina inta ciidamadii oo maaragtay AUSSOM iyana qiiba ku roogd yoona aragni dadweynaha Soomaaliyeed oo aragtay iyo eedan tara badanna ninkooyay guud ahaan runtii xaaladda eed yaan deganta. Marka shalay maaragtay qaabalaadaas iyo taasa ka dhamaatay iyo shararkaas oo saraakiishii ciidamadii hogaamiyaas iyo siyaasiyiintii la socotay una galni. Geekan mayba eedninka qobsamay howl eedan fara badan, yacni ciidamadii iyo yacni odayaashii dhaqanka maamulka inta ku jari, yacni runtii howlo eedan fara badan yaa qabsoomi. Waxyaalo kasta oo arday dadka kastoo wehinsadaayeen mase dhabsadaayeen oo aragday amba ciidamada meelaha kabadadii sida oo maaragtay iyo magaalada iyo dhex galeen arrimogaas kulli walka wada hadlay. Saraakiisha runtii si sharaf badan yaanan agaasimay hoologaasna wal shal agaasimi hata xaaladda eed eed aan deganta. Waliba bilawnay ani una dib u heshiisiintii bilaawna, dadkii oo magaalada ku baxi hadal la wadaagna, inkastoo runtii hata bilaawlay ata, laakiin iyo naftee weji fayle oo bani aadamnimo leh oo sharaf leh yani qaabalen ani lasla hadala, yani intii waxa dhawaayeen ani sheegan dad badan oo fayle arday oo barnaamijka runtii niyad wanaag muujiyey. Waliba runtii Baydhabo injihaysatay ani dib u heshiisiinta la dhammaystira, ani iyo diyaarin ayin, ani iyo dowladda iyo dib handhasadaan, ani iyo runtii yani linin bedelaana yani dhacdadeedii yani suxun oo shacabka dhibaatadiisa ah ani linin bedelna liin bedela yani muwaafaqa dib u heshiisiin dhammaystiran iyo doorasho liinku gudubaw Saniyid wanaaga iyo haniin dhawaayan. Marka taas ka bacda markan mayba awaamiir ku biinay maamulkii horey injari ini shaqeey oo arday hay'adihii dowladda ini shaqeeyaan, mashaariicdii socota intii lin hor surugna, xafiisyadii wasiirada ilaa wasiire bedel ku kooyaan ini xafiisyadii oo fadheedaan, hay'ado kulli sideetii on shaqeeyaan, wasaarad kasta wasiirshe, agaasimayaasha, shaqaalihii ani hooliyo ka nagadan ilaa doorasho ku dhiyaaso wasiiradii bedeli lahay ama yob dubahlan doorada ku kooyaan ani aragday hoolifaankum liingeliin dadweynaha adeegshay in roogsan. Runtii taasna eed iyo eed yaa aragday inay la fahagni odayaasha dhaqanka saas oo kale eeda aan la fahagni. Marka taas may balaana ani iyo hoolasha qobsadan dadkii mashaariic muhiim ee deegaanka ku socota ini aragday hay'adooy mashaariicdaas biyaay magaaladan wala kudhi intii eran mashaariicdan roojin magaalada ammaangu mashaariicda socda koran hay'adoona maylana wal eer sheega min helaasan sidii ti ona socdaan mashaariicdaas in roogsan jidida ku socday howlo badan ku socday aragday saas. Dhinac kale walbarashada iyaalka shaki la geliyey inta wala dheeleed iskuulaadka faaruq haayeen geeka meelo haboogdi waliba lana ardaydana inayo iskuulaad iyo camran macallimiinta inay arday iyaalka in sheegaan ani dhab injarna yani magaaladan ni muujina magaalo dagaal, magaalo nabadeedu, magaalo nabadeed inti ata ani muuqato saasna arday eeda muhiim ata arrimogaas may baan lena yani dad oo kastoo may dareemanay aragday shaki la geli badan, laakiin dadka xaqiiqada may ogaadena in nabad ku jarta meelin. Saas daraadiye hay'adihii dowladdan sidii on shaqeeyayaan dadweynaha adeegshaysadiyo may kale codsadaane hay'adii maaragtay caawiyaay oo ay kumadata maaragtay hay'adii oo maaragtay maareynta masiibooyinka kumadata hay'adaha oo maaragtay donors walsiya oo kale ajnabiga ah. Magaalada markii horeba barakac badan ya jari, jiilal dheer iyo abaara ku jarti, waliba codsadaane gurmad wal dadaali walbadan ralishaani gurmad dhab eh ani magaaladan lahan waafaji arrimoogan dadka shakigiya mayba may galay iyadoo dhibaatada saas inay wiinaan dhax badan ani dhiy dad badan duurkan baheen. Arrintaasna mayba lena hay'ado caalamka, dowladda federaalka wali kalaansha dadaalaas, hay'adda maaragtay maareynta masiibooyinka iyo maaragtay hay'adihii qaabilsanaa ajnabi haadeen local haadeen, waliba lena deeqbixiyaasha magaaladan fiiro gaara lilin weeldhada dareenkaas may abuuray iyadoo dhibaato weyn dhiyan ani dadka magaalada dad badan madi hore ku baxeen dadka tahanagshi bilaaween geergaar ani aragtay xagarlaan eh yaan codsadaan aragtay taasna maaragtay saasa lena. Marka runtii mahadnage mar lamaad mar saddexaad ciidamadan mas'uuliinteeni odayaasha dhaqanka, qeybaha bulshada dhammaantiyo may balana dadaalka aysan dadaalin ciidamada sidahan dhawaayteen sida nabadan kala shaqayteen siinka mahadnage hal sii xoojiyo arrintaas. Ilaahay idin shay waliba rajeene dowladda Soomaaliyeed saxgarlaan eh yaa meelin mas'uuliinta hadda gadaal jarto dhan kooy doonaan unina roogna waliba rajeene dib u heshiisin degdeg inta leen iska kooy dadka qanacan niid degan ka roogaan kadibna doorasho degdeg ah qof iyo codna la qobado taasaa ka tali jarna. Eed eed aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Dadka Soomaaliyeed aragti kala duwan bay ka qabaan. Qaar badani waxay aaminsan yihiin in federaalku uu dalka Soomaaliya daawo u yahay. Doodoodana waxay ku salaynayaan burburkii ku yimid dowladnimada Soomaaliyeed ee dhammayska tirnaa from caasimadda ilaa iyo tuulo in uusan dhici lahayn haddii dalku uu lahaan lahaa nidaam dowladeed oo degdegsan daadegsan oo federaal ah. Sidoo kaleeto in dadka Soomaaliyeed ay dhib badan ku qabeen inay helaan adeega dowladnimada oo magaalooyinka waaweyn ama Muqdisho loo imaanaya qofka jooga Ayl hadduu baasaboor u baahdo ama warqadda kaartanashtada la yirahdo, warqadda dhalashada uu u baahdo ama sabarloog uu u baahdo inuu dhul u samaysto inuu uu caasimadda yimaado. Marka in adeega dadka loo dhoweeyo, dowladnimaduna si ay u kala badbaadiyo la daadejiyo, dad badan baa doodaas qabay. Waa dadka nidaamka federaalka difaacay. Dad kalena waxay qabeen inaanay jirin Soomaaliya sababay federaal u noqoto oo baahida adduunka dowladaha federaalka ah loo sameeyo aanay Soomaaliya ka jirin, oo ah ummad kala duwan ama diin ahaan u kala duwan ama dhaqan ahaan u kala duwan ama jinsi ahaan u kala duwan in layskula hayo, si ummad kasta marka teeda loo tixgeliyo in ay yeelato ismaamul iyadoo ay ku ilaashato waxyaabaha u gaarka ah, dowlad qaranna ay jirto laysugu yimaado. Marka taas inaynan qabin na dood kaleetay ahayd. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay nidaamka federaalka waa aqbalnay, waa qorannay, waa ku heshiinay, waana aqbalsannahay dowlad ahaan oo dalka ayuu ka shaqeeyaa. Waa marka koowaad. Ma saxsan yahay, ma qaldan yahay? Isaga laftigiisu nidaamka federaalku aad buu u badan yahay, intaasoo nuuc oo kala duwan oo federaal ahaa jirta. Midka aan qaadanay ma midkii ugu habboonay baa mise waa midkii ugu xumaa?
Ujeeddada yaa iska lahaa? Ma aragti Soomaaliyeed bay ahayd mise aragti ajnabi bay ahayd? Waa dood maalinta ay furanto laga wada hadli doono. Laakiin maantay annaga dowladda Soomaaliyeed ee talada hayse ee joognaahay nidaamkaas waa waafaqsannahay, waa ku shaqaynaa, waxaanan ka shaqaynaynaa in uu sida uu dastuurka ugu qoran yahay u fulo. Waxaa dad badani marka su-aal ka qabi karaan oo su-aashaadana ku jirtay dareenka dadka Soomaaliyeed galay oo ah sida hadda nidaamka federaalka aan u isticmaalayno ee dadka qaarkood ay u isticmaalayaan, ee ah markii Soomaaliya ay dalis qabtaan in qaar ka mid a madaxdii dowlad goboleedyadu ay dalalkii Soomaaliya ay sayeen oo duulaanka ku ahaa ay la jirsadaan, ama danihii qaranka ay ka hor yimaadaan, ama dowladnimadii ay ku curyaamiyaan. Eeddaas waxaan aaminsannahay federaalku ma laha, kumana qorna nidaamka noo qoran ee dastuurka noo yaalla kuma qorna. Waxyaabaha ku qoran ka mid maaha, waa wax dheeri ah oo damac ashkhaas ay leeyihiin ku qoran weeye. Federaalka annaga aan qaadanay waa laba heer, waa saddex shaqo. Shaqo dowladda dhexa iska leh oy gaar u tahay, shaqana dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda dhexaa wada leh, shaqana dowlad goboleedka iska leh shaqooyinka dalka yaala. Shaqo afaraadaa jirta oo aan dowlad goboleedku lahayn oo heerka dowladeed ee maqan hadda, oo ah heerka degmo. Saddex heer dowladeed ba federaalku qabaa. Yacni degmada Qardho waa inay Garoowe ka madax bannaanaato sida ay Garoowe Muqdisho uga madax bannaan tahay. Ma aha in inta Garoowe la fadhiisto la yidhaahdo afartan gobol anigaa ku fadhiista, waxaan anugu raba keliya ka shaqaynaya. Ma aha federaalku. Mana aha in adeegii, yacni magaalada Xaafuun magaalada Garoowe waxay u jirtaa almost 900 oo kilomitr cabir gaaray. Marka waxaa laga yaabaa Muqdisho iyo Garoowe inayn u kala dhoweyn Xaafuun. Sabab ma jirto marka adeega Muqdisho laga qaaday uu Garoowe u yaallo, waa inuu Xaafuun tago oo dadka reer Xaafuun taladooda iyo go-aankooda ayaga ay ka shaqeeyaan. Marka yacni sida hadda khaldan ee dadka Soomaaliyeed waxyaabaha welwalka ku haya, afar waxyaabood dowladda dhexaa si gaara u leh oo ay tahay inay iyadu qabato. Waxa koowaad waa siyaasadda arrimaha dibadda oo ah hadda meesha muranka ugu badan uu ka taagan yahay. Waxaa kalood maqashaan yani iyadoo laleeyahay ciidamada soo xadgudbay ama dowladda ciidan state hebel ka qoranayso.